Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala jidhkeena wuxuu geliyey xubin aad u qiimo badan oo maamusha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xubintaa uu ku tilmaamay inay tahay xubinta jidhkeena hagaysa ee hagaajinaysa hurmuudkeeda ah. Xubnaha kaloo dhan iyaday amarkeeda qaadanayaan. Xubintaasaa u baahan dadaal badan in lagu bixiyo. Ruuxu hadduu halka uu ka tamariyo wey ee uu ka nool yahay, halkaa haddii uu ka dhinto ruuxaasi waa dhintay. Xataa haddii noloshan aynu aragna uu nool yahay, waa dhintay, qof ahaan waa u dhintay ama ruux ahaan buu u dhintay. Walaalayaal, xubintaasi waa qalbiga weeye. Waa halka garashada ay ku xidhan tahay Ilaahay aynu garanayno, halka aynu ka dareemayno cabsida Ilaahay aynu ka cabsanayno ee iimaankeenu ku tacalluqayo wey. Walaalayaal, qalbiga xanuuno fara badan baa ku dhaco kala duwan. Waxaynu soo qaadan doonnaa xanuunka loo yaqaano qaswatulqalbi, qalbi qalaylka, ruuxa qalbigiisu inuu qoyi waayaba, aayadaha iyo wacdiyadu inay saamayn waayaanoo wanaag kasta oo maqlay iyo wacdi kasta oo maqlaba halkaa uu ku maqlay inuu kaga kacayo oo aanay saamayn ku lahayn. Maxaa keena? Maxaase daaweyn noqon karaya? Dhowr qodobo kookooban ayaynu soo qaadan doonaa insha Allah. Qodobka ugu horeeya ee keenaya qalbigu inuu qalalaa waxa weeye alghaflatu can dikri illaahi wa tadabburi alqur'aan. Ruuxu xuska Ilaahay inuu mooganaado oo uu ilaawo, inuu faraha ka qaado hadalhaynta Rabbi subxaana wa tacaala uu hadal haynayo iyo qur-aankaa qiimaha badan ee dhexdeena yaalla inuu aada ugu fiirsado oo isha uu ku fogeeyuu dhuuxo inuu ka fogaado. Mar haddii xadhigga Ilaahay ruuxu uu ka fogaado, qalbigiisu waa qalalayaa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka aniga iga jeesta ee xuska Rabbi subxaana wa tacaala faraha ka qaada, Ilaahay leeyahay, qofka waxaa ku dhacaya noloshaa ku adkaanaysa, qalbigaa qalalaya, noloshoo dhanba adayg bay ku noqonaysaa, cidhiidhi ayuu dareemayaa. Walaalayaal, arrinta labaad ee keeni karta ruuxa inuu qalbigiisu qalalaa waa kathratu lmacaasi, waa ruuxu macaasidiisu ay badato. Haddii ruuxa ay macaasidiisu ay badato, qalbigiisu waa qalalaya, waayo macaasidani qalbiga ayay raadaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xumaanta qofku uu sameeyaa way ku dhibcaysaa, qalbigiisu waa xaashi cad. Marka hore xumaantaa uu sameeyey madow yar bay ku samaynaysaa, daxal yar bay ku samaynaysaa, ilaa marka dambe xumaantiisu markay badato qalbiguba uu daxalaysto oo waxba ay geli waayaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku mathaalay dheri xagga kale loo gadiyey, waxba ku dhicin maayaan, noocaasoo kaleo qalbigiisu noqonaya. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay markuu ka sheekeynayey qolooyinkii gaalada ahaa qalbigoodu siduu ekaaday baa Ilaahay noo suuraynaya. Waxa Ilaahay leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxa Ilaahay uu tilmaamayaa qalbigoodii raan baa fuulay. Raankaa Ilaahay uu tilmaamaya waxa weeye, macnaha waa qalbigiibaa daxalaystay. Daxalkaana waxa keenaya acmaasha xuna ay samaynayaan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, qodobka raacaya qodobkaasi waxa weeye ee keenaya qalbigu inuu ruuxa qalalo keenaya waxaa ka mid ah ruuxa had iyo jeer inuu ka fogaado goobaha wanaagga iyo khayraadka lagu hayo, inuu ummadda islaamka ka dhex baxo oo meel gaara uu baxo oo wacdiyadii waanooyinkii inuu ka dhex baxo. Sida aynu aragna dad badanoo meelaha had iyo jeer la fadhiista majlisyadaa kala duwan, gabolkuna ugu dhaco, cadceedduna ay ugu soo baxo. Dadka noocaasoo kalea ee aan aragba meel Ilaahay lagu hadalhayaba aan arag, waxaa ku imanaya qalbigoodu inuu qalalaa ku imanaysa oo qalbigu ingego ayaa ku imanaysa. Waxyaabaha keena qalbigu inuu qalalo waxaa ka mid a duulul amal, ruuxa ididiladiisu inay dheeraato, nolosha wax badan uu ka fisho, inuu in badan noolaan doono, wax badan uu isku geysto, aakhiraba ilaawo, idana waxyaabaha keenaya weeye. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qolooyinkan gaaladaa faraha ka qaad, ha iska cabbaan, ha iska raaxaystaan baa Ilaahay leeyahay. Ididiiladani ha mashquuliso oo aakhiraba ha ilowsiiso, si marka mar dambe ogaan doonaan baa Ilaahay leeyahayo, marka la qabto ayay dareemayaan. Marka ididiilada ruuxa oo dheeraata.
Oo aakhiraba uu ilaawaa, waxay keenaysaa ruuxaa qalbigiisu inuu qalalo. Waxyaabaha keena qalbi qaliilka waxaa ka mid ah qillat alcibaada wa kathratu tarafuh. Ruuxa cibaadadiisu inay yaraato, tarafugiisa iyo raaxaysigiisuna ay bataan, se raashin badan inuu cuno, in badan inuu hurdo, hadal badan iyo sheekooyin badan inuu galo, qalbigay dilaan. Ruuxa qalbigiisa ayaa dhimanaya. Waa xanuunada keenaya ruuxa inuu qalbigiisu dhinto. Mar haddii cibaadadiisibaa yaraatay, lahwigiisii iyo ciyaartiisii iyo waxyaabihii kale malaayacniga ahaa iyo adduunyadiisii waxaasoo ay bataanna oo qalbigiisa ay ku bataan, qalbigiisu waa dhimanaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha qalbiga dilaya alibticaadu can alajwaa'i aliimaaniya, jawiyada iimaanka abuuray inuu ruuxu ka fogaaduu ka durko, qalbiga way dilayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: maa min halaadatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila istaxwada calayhim ashaytaan, facalaykum biljamaca fainamaa yaakulu adiibu min alghanami alqaasiya. Wuxuu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, ruux saddex ruuxi meel aan magaalo ahayn oo baadiya uma baxaan oo cidlo uma guuraan, oo saddexdaa ruuxi ma dhacdo inay jamaacada oogi waayaan, ilaa hadday dhacdo shaydaan baa ka adkaanaya, ayuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Haddee jeer bal u fiirsa dadka reemiiga ah aan jamaacada oogin, aan isku iman ee xoolahooda raacda, qalbiga aad u qalalan. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa, waa ka Ilaahay tilmaamaya. Iyagaa ugu qallafsan baa Ilaahay leeyahy. Hadday gaalnimo noqoto iyo haddii munaafiqnimo noqotoba, dadka reemiiga iyaga ugu qallafsan baa Ilaahay leeyahay. Maxaa keenay? Ajwaadii iimaanka keenaysay ayay ka dhex baxeen, meel bannaan oo cidlay u baxeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ummadda ku boorinayaa midnimada muslimiinta iyo ururka muslimiinta, ruuxu inaanu ka dhex bixin, aanu ka fogaanin oo aanu muslimiinta ka durkin. Waayo haddii ay dhacdo in muslimiinta uu ka durko, shaydaan baa cidlo ka helaya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku mataalay: yaydu waxay cuntaa ama dacwadu waxay eegataa xoolaha neefka dhinaca oga baxa ee ka baydha, kaasay eegataa. Ka dhexda ugu jira lama soo baxdo. Neefka baaldaaqa ah ee xoolaha baasha ka daaqa ee dhinaca ka raaca ee xoolaha ka soo durkay, kaasay ku dhegtaa. Markaasaa waxay noqonaysaa waxartii lagu waxara ilaashaday, intii kale markaasay ka didaysaa. Shaydaanku wuxuu eeganayaa qofka muslimiinta gaar ooga baxa ee gaar u baxa. Walaalayaal, xanuunadaa kala duwan marka ay yimaadaan ee qalbigu ruuxu uu qalalo, waxaa jira waxyaabo ka dhashaa jira oo fara badan. Hal qodob baynu ka soo qaadanaynaa. Qofka waxa ka taga waxa loo yaqaano damiirka, dareenkaa ka taga. Wax kastoo xumaano hortiisa lagu samaynaya maba dareemayaba, bala inuu ku farxa ku raaxaystaabaa laga yaabaa. Waxaa kaloo ka tegaya dareenka inuu dareemo dadka walaalihiisa muslimiinta dhibaataysan, dhibaatadooda inuu si macnaha dhab ah inuu u dareemo waa ka baxaya. Haddii halkaa walaalkii muslim lagu dhibaataynayo iyo haddii wax kasta loo geysanayo, waxba lama ahaba. Haddii gaal uu dhimanayo, haddii ruux muslima dhimanayo, dhibaatadaa maba dareemayaba. Dareenkaa ruuxa ka taga marka qalbigiisu qalalo. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu u tegey sheekhiisii Wakiic la odhan jiray. Markaasa wuxuu ka cabanayaa cilmigiisii hoos dhaca inuu ku yimiday oo xifdigiisi yaraaday. Shakawtu ilaa Wakiicin suwa xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi. Waxa uu leeyahay, sheekhaygii baan aaday, aan u tegey, talaan biday. Markaa waxaan weydiinayaa buu leeyahay, sheekhaygii beryahan waxaa igu batay hoosu dhac xagga xifdiga, waxalaalihi waxaan xifdiyo waan ilaawaya. Waxaa dabeetana uu ku yidhi sheekhiisii Wakiic ahaa, macaasida iska ilaali, macaasida iska yaray. Maxaa yeelay ruux macaasi samaynayo, xumaan ku dhex jira oo mugdi ku dhex jira, iftiin inuu helaa way adkaanaysaa. Waayo cilmigu iftiin wey, iimaanku waa iftiin, macaasiduna waa mugdi. Mugdi iyo iftiinna meel wadageli maayaan, ee iska ilaali ayuu waanadaas ayuu siiyey. Waa Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh, naqaano qiimaha uu leeyahay. Bal inaga intee in leeg baynu dambaabayn oo dembigu inaga dhacaya oo Ilaahay aynu caasinaynaa? Imise jeer ayaa wixii Ilaahay inoo diray sidii loogu talagalay aynaan u samaynaynin? Waxaa imanaya markaa iimaankeenni hoosu dhaca inuu ku imaado, qalbigeeni inuu daciifo oo qalbigu qalalo waa imanaya. Daawo maxaa u noqonaya? Waxa daawo u noqonaya qalbigaa qalalay in la hagaajiyo. Waxa kow daawo u noqonaya tadabbur lqur'aan, ruuxu inuu qur-aankiisa awood badan saaro, aada ugu dadaalo oo uu sameeyo Waxa loo yaqaano ku celcelin badan iyo akhrin badan iyo inuu u fiirsado. Waa kaa Ilahay le kitaaban anzalnaahu ilayk, waa kitaab aanu kuu soo dejinnay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala u soo dejinayaa waa si aayadihiisa loo dhuuxo oo loogu fiirsado. Qur-aankani waa daawo Ilahay inoo soo diray wey. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmuuminiin. Daawo u yahay, meesha koowaad uu daaweynaya qalbiga wey. Markaa tafsiirkiisii, macnihiisii, wuxuu tilmaamayey, qur-aanku wuxuu ka warramayo inaad fahanto waa inaad isku daydaa. Markaad akhrinaysana aadan korxaadis waxaada ka dhigine, qur-aankaad u fiirsataayo aayaddan waxay tilmaamayso iyo macnaha ay ka warramayso aad dhuuxdaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha qalbiga daaweynaya almudaawamatu cala dikri, xuska Ilaahay in la badiyo. Ilah waa kaale alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Xuska Rabbi subxaana wa tacaala buu qalbigu ku degaa. Qalbigu wuxuu ku degayaa xuska Ilaahay oo la badiyo ayuu qulubtu ku xasilaysaa. Walaalayaal, waxyaabaha keenaya qalbiga in Rabbi subxaana wa tacaala qalaylka ku soo gala uu ka saaro waxaa ka mid ah suu hidaaya. Ilaahay baa hidaayada haye, Ilahay ina hidaayadaada weydiisato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray allaahuma hdinii wasadidnii, Ilaahayow hidaaye isiiyo, Ilaahayow itoos iyo tubta toosan Ilaahayow igu rid. Marka markasta ruuxu waa inuu ku ducaystaa in Rabbi subxaana wa tacaala hidaaye taama Ilaahay uu siiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbiga daaweynaya almuxaafadatu cala alfaraa'id, ruuxu inuu faraa'idda ilaaliyo, salaadaha ilaaliyo, waajibaadka uu ilaaliyo. Waayo waa kaa Rabbi subxaana wa tacaala leh ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay kaa reebaysaa xumahoo dhan bay kaa reebaysaa. Mar hadduu ruuxu xumihii uu ka reebmana qalbigiisiba awoodeysanayo, iimaankiisa ayaa kordhaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbiga inoo daaweynaya taxari alxalaali fi lkasb. Ruuxu marka uu shaqaysanayo ee uu dadaalayo, arsaaqadiisa uu raadinayo, inuu xalaasha ku dadaalo. Waxaa loo yaqaano xalaal miiradka, xalaasha inaad ku dadaasho. Maanta waxaa qaacide inoo noqotay dhaqaale see loo samayn karaya, taasuu maynu awoodda saarnaaye. Waxaad samaynaysaa, shaqaysanaysaa, siduu xalaal ku yahay awoodda wa lama saaro. Marka wax badan oo Rabbi subxaana wa tacaala inaga reebay oo iibab kala duwana ama habab kala duwan oo ganacsigiia ama habab kala duwan oo dhaqaala inuu ku soo galo manhi oo la diiday ayaynu wax badan ku dadaalnaa oo dhaqaalo lagu keenaa. Marka arrimahaana ruuxu waa inuu ku dadaalaayo oo uu eegaa waxaan uu samaynaya maxaa u xalaala, maxaan xalaal u ahayn. Waayo qalbiga waxyaabaha daaweeya ayay ka mid tahay. Xataa ducada iminkaanu ka soo warramayna in la aqbalaa waxay ku xidhan tahay in xalaal waxaad cunaysaa ama aad gashan tahay ama aad ku labisan tahayba inay xalaal yihiin si ducadaada loo aqbalo. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaabaha keenaya qalbigeena inuu daaweyno adaa lamaana, amaanooyinka in la guto oo ruuxu amaanada uu ku dadaalo sideeda uu celiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha qalbiga daaweynaya tadakuru lmowt, geerida in la xasuusto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa akthiruu dikra haadimi ladaat, macmacaankan adduunyada lagu haye ee nolosha aynu ku hayno ka jaraya, goynaya, ee soo dhammaystiraya, soo afjaraya, xuskiisa iyo sheegidiisa hala badiyo. Marka ruuxa hadduu geeriya aakhira xasuusan yahay iyo in la dhiman doono, dee adduunyadii waxyaabahan isku wereerin maayo, iimaankiisa ayaa aad iyo aad u kordhaya. Markaa jawi iimaaneed ayuu gelaya, qalbigiisa markaa qoyaya, qalaylkii qalbigee soo galay ayuu ka baxaya. Waxyaabaha keenaya iimaankeena inuu kordho waxaa ka mid ah annadaru fi siyari alculamaa wa suxbati asaalixiin, dadkii wanaagsanaa taariikhdooda inaad akhriso, dadkii wanaagsanaa ee qiimaha lahaa ee alla yaqaanka ahaa, bal taariikhdooda dib u akhri. Haddaad leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba jiilkii wanaagsanaa bay ahaayeen haddaad leedahay, oo kuwaad leedahay mama gaari karayaan, waa kuwa lagu dayanaye, bal ummadihii ka dambeeyey, culimmadii ka dambeysay, dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, dadkii madaxda ahaa ee qiimaha badnaa ee wanaagsanaa, bal dadkaa taariikhdooda akhri. Markaad akhriso culimmada muslimiinta iyo dadkii cubaadda ahaa waxyaabaha laga taariikhaynayo taraajimtooda haddaad akhriso, waxaad ogaanaysaa kaannaka calaa shay, kaannaka lasta calaa shay, inaadan waxba isla hayninba. Dadkaa markaad eegto siday u dhaqmi jireen, bal waxaad aduu yaro suuraysataa moobiladaa maanta aynu hayno intee in leeg baa daawashadiisa lagu bixiya, wakti intee leeg baa inagaga baxa oo aanu qofka weliba dareemayn, aanu culays dareemayn, caajisayn, daalayn. Sidaa aad moobilka u isticmaalayso oo kale ayay cibaadada iyo qur'aan akhriska iyo mudaalacashada diinta ay u isticmaalayeen. Saasay ku ahaayeen, mabay dareemin. Waxaa 5 saacadoodoo xidhiidha hal masale inuu baara laga yaaba ninka culimada, hal 5 saacadood oo xidhiidha.
Halka aduu 5 saacadood oo xidhiidh ah aad TikTok baarayso, 5 saacadood oo xidhiidha isagu inuu baaraa laga yaabaa masale cilmi oo ka maqan. Marka weliba waxaa intaa sii raacaya dadka saalixiinta ee alla yaqaanka ah ee cibaadada badan ee safka hore yimaada ee salaatuleylka u kaca, dadkaa wanaagsanna inaad saaxiib ka dhigato. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: almaru calaa diini khaliili. Ruuxu wuxuu la diin yahay cidda uu la saaxiib yahay. Falyandur ilmaru man yukhaalil. Ruuxu ha iska eego, ha u fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Waa arrin aad u munaasaba inaad saaxiibkaaga xulato, saaxiib wanaagsan aad soo xulato. Dad badan baa waxa karkaarka weydaariyey saaxiibkooda. Waxaana raggi gabayaaga waxay odhan jireen: can ilmari laa tas'al wasal can khaliilihi faina almara ruuxa faina almar'a yaqtadii bilmuqaarini. Waxay odhan jireen ruuxa odhan ruuxani waa sidee, bal waxaad eegtaa asxaabtiisu waa ayo. Waayo ruuxu wuxuu la dhaqan yahay cidda uu la saaxiib yahay. Walaalayaal, intaa waxaynu raacinaynaa khudbad badan oo lagu soo celceliyo ama laga hadlo markasta lagu soo celiyo, waynu ka dareegsannahay. Maanta wacyiga iyo xaaladda aynu ku jirno waynu dareemaynaa haddaynu muslimiin nahay. Waxaynu dareensannahay muqadasaadkeeni qaar kamida ayaa gacanta lagu hayaa. Weliba dadkii halkaa deganaa inta yare ka hadhay ee damiirku ku hadhay ee wax isbidayey ee muqaawamada sameeyey, wax iska celinta sameeyey, difaaca galay, in iyagana caalamkoo dhan intii dhan ka wada mareen ay soo istaageen ilaa kuwaa la baabi'iyo mooyo nolol kale jiri mayso. Gaalo way isku raaceen. Ayu dawla oo ah dowladaha reer galbeedka, kuwan kale masaalixda wataan reer barigu, dowladaha reer galbeedka ee maanta isku dhigaya adduunyada inay hogaaminayaan ee intaasoo qaanuuno kala duwan dejiyey, waxay isku raaceen oo ay ku midaysan yihiin in Gaza la burburiyo, daaqadana laga saaro. Shalay waxaan akhrinayay wasiirada Israa'iil ama qolooyinka Yahuudda ah ee dhulka muslimiinta haysta ee la soo dejiyey, xiniyahoodana kuma joogaane, xiniyo kale ku fadhiyaane. Kuwaasaa wasiir ka mid ah uu hadlay. Markaasaa wuxuu leeyahay xeebtan dherarana qiimaha badan ee Gaza, xeebteedaas waxaanu ka dhisi doonaa markaan qolooyinkan ka safayno. Caqli xumadiisa ka yaabaysa. Qolooyinkan markaanu ka yara safayno, waxaanu ka dhisi doonaa dhul loo tamashla tago oo lagu tunto, loo soo dalxiis tagaan ka dhisana, laakiin kuwan baanu yara safaynayna. Waxaa la wareysanayey oo iyadana midiyaha ku jirta oo weliba iyadoo TV ka mid ah si toosa u wareysanayey afhayeenadooda mid ka mid ah la wareysanayey. Weliba waxaan filaya afhayeenka aqalka ra'iisul wasaaraha inay tahay kan Ethiopia haysta, muxuu ahaayeen, Israa'iil haysta. Waa la waraystay, ka waran baa li Gaza iyo waxaad ka wadaan? Say tiri maatidaanu laynaa, maatida ayaanu laynaa, aanu beegsannaa. Way aragtay inay dhex fadhiisatay alle waxa uurka ku jiro afku kaa xada. Isla markiiba waxay ku soo celisay, waxaan u jeedaa waa kuwa argagixisadaan u jeedaa, qolooyinka argagixisada ayaan u jeednaa, kuwaanu beegsanaa kuwa weyn. Way ku talagaleen oo way isla ogyihiin, wayna soo saxiixdeen, waana lagu talagalay in afkana laga hadlo, qolooyinka kale afka inoo muujiyaan, xagga hoosena waa la iska raacsan yahay in la baabi'iyo oo Gaza inta laga raro Siinay la geeyo, gacanka Siinaa inta la geeyo, halkaa loo raro, halkaana laga dhigo dhul Yahuudi ay leedahay oo ay dhisaan oo mustawdanaad Yahuuddu ay leedahay in laga dhigo. Way ku talagaleen, qorshahana way ku jirtaa, weligoodna way ku jirteen, iminkana way ku taamayaan. Keliya ku taami maayaan inta ilaad aragteen hadda ay haystaan, waxay ku taamayaan waxa loo yaqaano Israa'iisha weyn inay samaystaan ayay ku taamayaan. Marka higsi bay leeyihiin. Innaga higsigeenu waa maxay? Higsigeenu waxa weye caalamkan adduunyada maanta jira ee cadaalad darradu ka taagan tahay inaynu cadaaladdii ku soo celinno, dadkan dadka caabuday inaynu ka dhex saarno, dadka aynu u saarno Ilaahay inay caabudaan, dadku dhammaan gaal iyo muslimkooduba nabadgelyo inay ku noolaadaan. Dadka nolol baynu ogolnay inagu, dadka nolol ayaynu ogolnay. Lubnaan islaamkaa qabsaday, xataa alaana kale saddex meeloodoo meel baa kiristana, maxaa loo leyn waay? Waa la qabsaday Masar, weli qibdiyiintii kiristankii bay haystaan, maxaa loo tirtiri waayey? Yahuudda nebigay ku dhex noolaayeen, markii wax laayeen iyagu wax xumeeyeen baa yaa la qabqabtaye, cidna may taaban oo ku dhex noolaayeen. Innagu mabda'eena waxa weeye ummaddu inay amnina helaan, xaqna cadaalad lagu noolaado, Ilaahayna la caabudo si xorriyada. Iyaguna maxay mabdooda waa maxay? Adduunyada iyaga mooye cid kale inaysan noolaan. Marka dadkaasi adduunyada ma wada joogi karayaan. Aragtideena iyo mabaadideena inaynu muujinno meel kasta aynu joogno, waayo weedheenu adduunyada way gaadhaysaa, hadalkeennu meel kasta waa gaadhaya, ummad waa gudbaya.
Adduunyadu maanta waxay noqotay qol yaroo keliya ayay noqotay. Marka waa muhiim inaynu markasta taaniyada ku haynaa. Caalamkuna sayantasir insha Allah, muslimiintu way guulaysan gooray noqotaba. Waxbay quusan mayno, horeynu ka soo hadalnaye. Waxa inaga inala gudboon inaynu awoodda saarno ducadaa oo aynu ducayno, inaynu u ducayno mar kastaba oo aan la ilaawine, khudbaduna aan la isxasuusine. Markaad ducaysanaysa danahaagaad wadato inaad ka horraysiiso taa qiimaha badan ee dhulkii qiimaha badnaa ee muqadaska ahaa Ilaahay inooga warramay ay maanta dad aan alla garanaynin ay haystaan oo wax kale gacanta ku hayo caabudaya. Alaa saluu wasallimuu cala nabiy sala Allahu alayhi wasalam camal qowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu alayhi wasallimuu tasliima. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم عليك باليهود والنصارى وأعوانهم، اللهم عليك باليهود والنصارى وأعوانهم، اللهم عليك باليهود والنصارى وأعوانهم. شتت شملهم وفرغ وخرب ديارهم وفرغ جمعهم وخرب ديارهم وفرق جمعهم.